Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka oo ku beegan 1da May. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa qodobareedkaasi inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka, taa oo sanad walba maanta oo kale dowladda laga xuso. Axmed Xasan Nuur, xogeeyaha ururada shaqaalaha madaxa bannaan, iyo Nuur Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka guud ee ururada shaqaalaha dowladda Soomaaliya, ayaa dowladda ku ammaanay nidaamka shaqo qorista iyo xeerka shaqaalaha, shaqaalahana looga baahan yahay inay ka qayb qaataan samata bixinta dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle.
Doorka uu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ka qaatay dib u eegista shuruucda shaqaalaha oo maraya meel fiican, waxaad dareemi kartaan sharci la'aan shaqaale dhisnaan karaayo ma jiraan. In dib loo eego habka shaqo qorista oo shaqooyinka dowladda ay ahaadaan kuwa daahfuran, qolyaha private sectorkana lagu cadaadiyo in shaqooyinkooda iyaganu ay daahfuraan.
Shaqaalaha inay bixiyaan contribution loogu talagalay gurmadka fatahaadda, abaaraha iyo masiibooyinka kale intaba. Shaqaalaha taas waan ka codsanaynaa.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in sharciga shaqaalaha madaxa bannaan iyo kuwa dowladda uu fursad siinayo maalgashi in dalka laga samaysto, taasoo hoos u dhigaysa shaqala'aanta dalka ka jirta.
Shaqaalaha Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya, shaqaalaha Soomaaliyeed ee kambaniyada Soomaalida u shaqeeya, xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed cid walbay ku maqan tahay wuu daryeeli doonaa, wuuna difaaci doonaa. Waa sharciga udubdhexaadka u ah markaa arrimaha shaqa abuurka. Waxaa kaloo soo raaca sharcigii shaqaalaha rayidka oo aanu golaha wasiirada marina hadda baarlamaanka jira. Haddii xilliyada qaar ay jiri jirtay dowlad wax walba iyadoo gacanta ku haysa, sabankaa waa laga guuray. Doorka dowladdu waxa weeye inay fududayso, dhiirigeliso fursadaha shaqa abuur.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu hambaliyey dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ee ballan qaaday in shaqaalaha amnigooda iyo xuquuqda ay sugi doonto.
Xuska 1da May wuxuu ku suntan yahay laba shay. Waa kow, xidhiidhka shaqaalaha oo hadday tahay dowladdii oo loo shaqaynayo iyo xuquuqda qofka shaqaalaha rayidka leeyahay, iyo xidhiidhka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Inta badanna waxaa loo yaqaan adduunyada ama wadamada badankooda xidhiidhka shaqaaluhu inuu yahay shaqaalaha ka dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Sababtu maxay tahay? Iminka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada halkan ka sheegayay, dowladda inta u shaqeysa waa ilaa 5000 iyo 5000 iyo waxoogaa. Dadka badankiisoo boqolaal kun iyo malaayiin ihi waxay u shaqeeyaan loo shaqeeya. Markaa siyaasadda dowladdu waxa weeye kow, in la dhiirigeliyo lana daryeelo xuquuqda iyo amniga ay leeyihiin shaqaaluhu hadday yihiin shaqaalaha dowladda. Laba, oo iyaduna muhiimaddeeda koowaad leh waa aan la kala saarahayn, in la daryeelo lana sugo xuquuqda shaqaalaha madaxa bannaan. Waa taata aydun aragteenoo halganada waaweyn ee adduunku ay ka dhasheen.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.